Halkaa waxaa kaaga muuqata marka in shareecada islaamku ay aada iyo aada u weyneysay dhiigga muslimka in la daadiyo. Oo wada ogsoonnahay calaamaadta saacay ku jirta inuu harajku bato, qasligu inuu bato, calaamaadta saaca oo suqra ayay ku jirtaa, calaamadaha yaryar ee qiyaamaha lagu garto. In gabadh ardayada oo galaas dhex fadhida baskoolad oo soo galoo lagu dhufto, yani waxaasoo kale yani ma aha wax dhaqan iyo waxa ay la xidhiidha, waa diin daro, waa qiyam daro, waa akhlaaq daro.
Cajiib.
Yani meel ay ka duuleysa garo, wax alla waxay ka duuls ma garanaysa. Marka qof masaajidkii baan aadi karin, xaaladda noocaas ee amni la-aanta intaasa meesha ka jirto dhibkeeda leedahay. Marka waxaan rabaa arrinka asagaan inay ogaadaan ciddii maanta ummadda xil u haya oon u naxariisanin in qiyaamaha la weydiinayo. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya ul albaab. Qofka maanta sida fudud wax u dilaya, haddii in dadka hortiisa la keeno la dili lahaa, qof kastaa xusdaa wallaahi si lagu soo qabto, inti lagu soo qabto baa lagu dili lahaa.
Waxaa jira amni darro aada u ballaaran oo kasoo cusboonaatay deegaanada Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana caasimadii halbowlaha u ahayd dalka ee Muqdisho. Dilal joogtaha ayaa ka dhacaya oo maanta ugu dambeysay dhowr qof ayaa lagu dilay gudaha oo dhalinyaro u badan. Shalay sidoo kale haweeney ku jirtay dad kala dilay. Bal arrimahaasi iyo diinta waxay nooga sheeg.
Shareecada islaamku dhiigga islaamka meel weyn ayay gaadhsiisay, bal culimmadu raxmatullaahi caleyhim waxay isku raacsan yihiin ficil qof bini aadam uu sameeyo oo sida waciid iyo goodi loo raaciyo inuusan diinta kusoo aroorin. Markii laga hadlayo baab kasta oo laga hadlayo, waxaa ugu darana waciid kusoo arooray waxaa weeye qofkii qof muslima dila kasna u dila. Sida awgeed Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay jala shaanuh: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam. Marka intaas sida kuu muuqata ayaaba ku filan, ninkii qof muslima dila oo kasu dila fajazaauhu jahannam, jahaname ayaa la gelinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaa weynankiisa isaga oo muujinaya halkaa kagamuu hadhine, khaalidan fiiha, wuuna ku waari baa layidhi. Qofka muslimka a dila kasna u dila bigayri xaqin, kas u dila, jahanamo ayuu ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna wuu cadhoonayaa subxaanahu watacaala. Ya walacanahu, lacnadna wuu ugu darayaa oo raxmadiisu ka fogeynaya. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna wuu u diyaariyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Aan wada ogsoonahay weynankiisu intuu dhan yahay, ilaan dad muslimiinaan nahay, waxa uu wax weyn ku tilmaamay maxaad malaynaysaa? Marka qofka qof muslima dila halka ayay diintu gaadhsiisay. Kafa waxaa wacdi dadka ugu filan aayadda qur-aanka keliya oo qofkii qof muslima dila hadday wadar u dilaanna kooxda disho oo dhan ayaa waciidkaas u yaalaa. Haddii qabiil lagu dilo iyo qabyaaladna, qabiilka dile kasoo tashada kasoo shiray ayuu waciidkaasi u yaalaa. Haddii guruub intay meel fadhiistaan 5 nin ama 10 nin ay ninkaa dilkiisa isla takhtiidiyaan, mid rasaasta soo gada iyo mid asagii u yeedha iyo mid meeshuu jooga sheega iyo mid telefoon kusoo xidhiidha iyo mid mataqaanaa tansiiqiya oo sheega qofkii wuu soo galay iyo wuu baxay, waxaasoo dhan waxaa weeye way wada wadaagayaan dembiga meesha ka dhacay. Marka jurmiga ayay leedahay in qof muslima la dilo. In la fudeedsado marka qof muslima dilitaankii maaha. Maanta marka uu adiga arkaya suu u faafay ee u fiday ee mataqaanaa bal uu mukhatadka u yahay loo qorsheynayo in muslimiinta la laayo. Waxaa kaaga daran intaa dadkii haldoorka ahaa, dadkii ardada ahaa ee waxbaranayey, culimmadii iyo ducaadii, dadkii waayeelka ahaa, dumarkii, dhallaankii, cid badbaadaysaa ma jirto. Dadkii oo dhan baa waxaa weeye seefta laga samay. Marka arrinkaas waa arrin mudan in laga waantoomo. Dadka howlaha noocaasa ku jirana inay ka waantoomaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda kaga baqaan ayaa fiican. Dadka ummadda xilalka u hayana waxaa fiican iyaguna isku hawliyaan siday dadka amnigooda ay usoo celin lahaayeen.
Soomaalidu waxay lahayd dhaqan iyo waxyaabo badan oo ay ilaaliyaan, oo marka dhan laga eegana qeybo fara badan diinta islaamka ay kasoo minguuriyeen, kadibna dhaqankii ay ku beesgareeyeen. Haddaba dhaqanka waxaa ka mid ah in dadka ay jiraan dad xataa colaad walba hadday dhacdo Marka laga soo tago cabsidii diiniya looga baqay dhiig in la daadiyo, haddana dhaqan ahaan looga baqi jiray in dhiigooda la daadiyo, sida caruurta iyo haweenka iyo dadka lamidka. Diinta Islaamka ka waran iyadu dhiigga daadanaya, haddana ma sii kala qaybisay oo ma sii kala culus yihiin, ma sii kala dambiye badan yihiin, sida caruurta iyo haweenka in la dilo kale?
Haa, rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim iyo salafkii ummadda iyo saxaabadu markii jihaadka lagu jiro, gaalo cadcad oon tukanin oo halkaa tuuna lala dagaalamayo, ilaan kuwan hadda dadka laganaya qaar fara badan oo kamid a ama badankood muslimiinta way gaalaysiinayaan intaysan dilin ka hor, oo fitno takfiiriyaa jirto oo qofkii baa la gaalaysiin, diintii baa laga saari, markaa kadib baa la dili. Yacni masalan waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ninkaasuu dowladdu u shaqeeyaa, mid baa dhahaya wuu gaalay, dowladda u shaqeeya, gabadhaas dowladda u shaqeysaa, gabadhaas way gaalday, dowladda u shaqeysa. Markii la gaaleeyay kadib ayuu wuxuu leeyahay iyadoo gaalaan dilaynaa ayuu leeyahay. Marka haddaan kasoo Saasuu ku banaysanayaa.
Yani qaabkaasoo dhiiggeeda ku banaysanaya qofka.
Toodaba haddii loo raaco oo fal naftarid, yani xumaantooda iyo qubxiga iyo jahliga dadka muslimiinta ee tukanaya ee ehlu iimaanka lagu gaalaysiinaya, haddaan ka duulaba
Ha ha
qoys ama qolo gaalo ah oo gaalnimadooda doodba ka taagneen yaa lagu duulay, dagaal baa naga dhexeeya cadoo bawaaxa, waa la iskaga hor yimid.
ha ha
Dumarka iyo caruurta iyo odayaasha in la dilo diintu ma ogolo, diintu ma ogolo in oday la dilo, in ma taqaannaa geed la gooyo, in ummadda la halaago ma ogolo. Waxaa la rabaa keliya ciddii saaxadaa kugu timaadee dagaal usoo diyaargaro inaad la dareerto.
La dirirto.
Kale waa yani waa waxaa weeye waa nihaayat ljubni, meesha fulinimo ugu dambeysa weeye in gabadh ardayada oo galaas dhex fadhida baskoolada oo soo galoo lagu dhufto.
Cajiib.
Yani waxaasoo kale yani ma aha wax dhaqan iyo waxa ay la xidhiidha, waa diin daro, waa qiyam daro, waa akhlaaq daro. Yani meel ay ka duuleysa garo, wax alla waxay ka duuleysa ma garanaysa. Waa hunguri xumo, caarun uma caarun uma caarun caleyk. Yani ceeb oo dhan waxaa kugu filan qof laga yaabo inuu gabadhaa ku dilayo mid shaqo ay isku haysteen, inuu yidhi soo dil, booskaasay igu ciidhidee, ama ay boos ka qaadatay, oo kadibna $500 la siiyo oo uu dhiig muslim u galo oo adduunkiisi aan ka hadhaynin, aakharana cadaab u gelayo.
Cajiib. Okay.
Marka waxaa weye mashaakilka noocaasa oo khatarta ah ayaa bulshadeena haysta. Dhaqan marka asagu waa burburaybe. Hadda dadkii in war jahanamaad gelaysaan, maxaanku dhahaa, laguba kari laayahay, oo qofkii asagoo laleeyahay jahanamaad geli haddaad qofkaa muslimka ad disho, oo nusuustii qur'aanku qoreyso oo axaadiistii nabigu qoreyso caleyh afdal salaatu atama tasliim, oysan jirin dembi ka weyn oo addoon uu sameeyo islaam may oo ashahaadanaya in qof muslima la dilo.
Ha.
Yacni bacda alkufr, bacda shirk, gaalnimo kadib dembi ka weyn ma jiro in qof muslima la dilo. Marka qof muslima qofkii dilana xaaladiisu saasay ku jiraa. Marka waxaa weeye dhaqanna ma jiro, diinna ma jirto, ummaddiina haawiyay kusii socotaa inagoo arkayna. Ma taqaannaa Ilaahay subxaanahu watacaala, culimmadii xataa juhuuddoodu ma yaro, oo way hadlayaan oo way dhawaaqayaan intaas, laakiin ma garan kartid meesha wax ka socdo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ha hanuuniyo.